الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، kelimadeennu maanta, haddii Rabbiga awoodda leh uu noo ogolaado subxaanahu jalla wacalaa, waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc aniga iyo idinkaba na khuseeya, qof kasta oo muslim ana taabanaya. Ficlan waa mowduuc aad u guda weyn, inaanse soo aruuriyo oo aan soo koobo, ujeeddada iyo danta mowduucana aan tilmaamo ayaan isku dayayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Hadday dhacdo inaan ka gaadhi waayo, wakhtiyo kale oo fursadeeda Ilaahay aan ka sugayna inuuna siiyo ayaan iskugu soo laaban doonaa in sha Allahu tacaala. Mowduuca magaciisa waxaa la yidhaahdaa ama uu la magac baxay Sacaadatu Daarayn ama liibaanta adduun iyo aakharaba. Su'aal ka dhigo, waxaan dhahay, waxaad dhahdaa: maxaan ku liibaanaynaa? Liibaanteennu xaggay ku jirtaa haddii aanu nahay muslimiin, adduun iyo aakharaba? Waa miduu qof walba oo bini aadama u socdo, u daalayo, u seexanayo, u soo jeedayo, wax u baranayo. Waa laba mid: adduunyada inuu liibaano, adduunyada inuu guulaysto, adduunyada inuu ku najaxo nolosha qaybaheeda kala duwan, iyo in uu aakharo ku guulaysto darajaadka qofka bini aadamka Alla siiyo midda ugu weyn oo ah ru'yatullahi jalla wacala, Ilaahay inuu wejigiisa subxaanahu wa tacaala uu tuso. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, Suuratu Yuunus. Kuwa tawxiidka la yimid adduunyada markay joogeen, oo liibaanta adduunyadu waa tawxiidkii caqiidada eh, waxay leeyihiin aljanna. Maxay kaloo leeyihiin? Wa ziyaada, ru'yat Allahi jalla wacalaa, aragtida Rabbi bay leeyihiin subxaanahu jalla wacalaa ayay leeyihiin. Soo ma aha marka qodob ama mawduuc aan u baahanahay ood u baahan tahay, iska daa muslimiinta eh, xataa gaaladaa u baahan. Waxaan ku soo aruurinayaa marka qodoba dhowra. Qodobka koowaad oon ugu talagalay ka muqadime iyo hordhac aan doonayo in lagu fahmo, asagaana ku yar dheeraan doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa sacaadadu meesha ay ku sii jirto. Waxaana u qaybin doonaa sacaadada koowaad inay ku jirto tawxiidka iyo caqiidada, sacaadada iyo liibaanta labaad inay ku jirto qabsashada sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam, qabsasho badbaadada adduun iyo aakharaba inay ku jirto alcamalu asaalix, in lagu dadaalo acmaasha wanaagsan in lagu dadaalo. Cagsigeedana waxyaalaha lagu halaagsamo waxaad ka fahmi doontaa waxaanu sheegnay wax ka soo horjeeda. Oo haddii aanu dhahno tawxiid baa lagu badbaadaa, waxaa lagu halaagsamaa shirki iyo gaalnimo. Haddii aanu dhahno waxaa lagu badbaadaa qabsashada sunnada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, waxaa lagu halaagsamaa raacitaanka bidaca iyo wuxuus aan la soo dejinin. Haddii aanu dhahno waxaa lagu badbaadaa acmaasha wanaagsan ee saalixaadka ah baa lagu badbaadaa, waxaa lagu khasaaraa kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn. Haddii aanu dhahno waxaa lagu badbaadaa dadaalka sunanka, salaadaha iyo soonka, sadaqada, Wax alla wixii sunan ah ayaa lagu badbaadaa haddii la yidhaahdana, waxaa lagu khasaaraa dunuubta sakaa'irta ayaa lagu khasaaraa. Wahaakada ilaa camalku uu tago alfaadilu min almafduul, shayga laga fadliga badan yahay inaad ku khasaarto, oo shayga badbaadada ku jirta waa shayga faadilka ah. Shayga khasaaradu markaa uu gelaya maxaa ka mid ah? Waa shayga mafduulka ah ee laga fadliga badan yahay. Halkaa waxaa ku imaanaya mowduuc la yidhahdo magaciisa almuhlikaatu waalmunjiyaat, waxyaalaha lagu halaaga ee lagu halaagsamo iyo waxyaalaha lagu badbaado. Haddii aan u soo noqdo mowduuca qeybtiisa koobaad oon u bixinnay, waa muqadime iyo hordhac muujinaysa nuxurka iyo ujeeddada looga leeyahay kelima alsacaada fi dunya. Markaan leenahay liibaanta adduunyadu laba tiir bay ku taagantah. Ila fiiriya labadaa tiir. Labada shay ay ku taagan tahay waxaa weeye alistiqraaru alruuxi waalistiqraaru almaadi. Qofku inuu ruuxda ka degan yahay, iimaankiisu inuu degan yahay, ruuxdiisu inay raalli tahay, iyo xagga maadada iyo jidhka iyo cuntada, wuxuu fuulayo, meeshuu degayo, wuxuu dhaqanayo, wuxuu cunayo inuu ka degan yahay. Labadaas baa adduunyada raaxadeedu ay ka koobantay. Tafsiilu dalik, sii balballaadhinta arrintaasi, qof kastoo bini aadama wuxuu ka kooban yahay laba maado ama laba cunsur ama laba arrimood buu iska tarkiibsan yahay: alruuxu waaljasad. Mid waa jasadka, farahan iyo madaxa ilaa lugaha waxaa la yidhahdaa jasad. Jidhkan iyo hilibka, seedaha, lafaha, dhuuxa, nidaamkan sidana waxaa la yidhaahdaa jasad. Ruuxduna waa midda qofka ku jirta keenaysa inuu dhaqdhaqaaqo. Qof kastoo bini aadama, kaafiran kaana am musliman, mu'minan kaana am munaafiqan, sagiiran kaana aw kabiiran, rajulan kaana aw imra'a, labadaasuu ka kooban yahay. Haddaan intaa garannay, goormo ayay naftu degi marka? Goormo ayay ruuxdu degi? Labadaas arrimood inaannu mid walba aan siinno xaqeeda yay ku imaanaysaa alistiqraar alruuxi waalistiqraar almaadi. Mithaalu dalik, jirkani wuxuu ka yimid dhulka. Jirkani waxaa laga abuuray ciidda iyo carrada. Qaala jala wacala fii suurati Taaha: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Dhulka ayaanu idinka abuuray, waa ciidda. Waayo, Nebi Aadam baa laga abuuray min salsaalin min xama'in masnuun, dhooba ayaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam. Idan aabbaheen Aadam dhoobaa laga abuuray oo ciid baa laga abuuray oo caraa laga abuuray. Haddaba qofka bini aadamkaa, subxaana Allah, meel aan dhulka ahayn kuma noolaan karo. Meeshii laga abuuray meelaan ahayn kuma noolaan karo. Hawadeedu waxay munaasab u tahay tarkiibka rabbaaniga ilaahiga ah ee qofka hawada iyo ogsajiinka uu qaadanayo iyo dhulka uu joogabaa munaasab isu ah. Walidaalika ayaa qofku haddii ay dhici lahayd inuu duulo oo baalal yeesho, neefta oo dhanba halkan iskugu imaan lahayd, kamaa qaala jalla wacalaa: kaannamaa yasacadu fi asamaa. Sidii asaga oonbaa meel fog fuulaya gaalka ayaa neeftiisa intoo kale ayaa la yskugu keenaa. Daliilun qofkani meel aan dhulka ahayn inuusan ku noolaan karin. Wa ilaa Amriika ayaa meesha ku quman samada ayay ka degi lahayd oo guryo ka samaysan lahayd intay dhulka ay ka tagaan. Laguma noolaan karo. Dayax gacmeed raac, maxaa la qaataa? Ogsajiinka halkan baa laga qaataa. Markii dayax gacmeedka la raacayo, ogsajiinka intaa laga qaataa. Badda raac, badda bal hoos u gal, maxaa la qaataa? Soo inta ogsajiinkeeda lagama qaato. Wahaakada bini aadamku wuxuu ku noolaan karo waa halkan. Saa daraaddeed naftani waa in cunto la siiyo, jidhkani waa in cunto la siiyo. Cuntadaasna waxay ku noolaan kartaa cuntada ka soo baxda dhulka.
Taasi raalli wey naftu. Marka si aan si fiican ugu sii fahamno, waa innagoo kale hadda halkan markaan joogno oo meelo barwaaqo badan la joogo oo faranjeerka laga yaabo inuu cunto kaaga buuxo, walwal badan kaama hayso maxaad cuntaa. Soo saas ma aha? Ninka dhallinyarada ee jeebka 100-ka karoon ugu jiro, kiyoskaha ugu horreeyuu ka dhargayaa. Kiyoskiiba cuntadoo bisiltaa laaba, rooti cunyaya, yoogar cabya, cunya, ayi cunto kasta waxay ka buuxdaa meesha ugu horreysa shidaallaha ah ama kiyoskaha ugu horreeya ayay cuntadu ka buuxdaa. Xataa gurigaaga inaad tagta kama hadlayo, dukaanka laga adeeganaya yay cuntadoo bisil ka wada buuxdaa. Ya jamaaca, soo naftu raalli ma aha? Marka naftu waa raalli. Aan u soo noqdo marka ruuxdii. Marka ruuxda xaggay ka timid? Ruuxda waxay ka timid samada. Yuhuudda ayaa u timid nabiga sala allahu caleyh wasalam, way isku qabteenoo waxay dhaheen nabiga aan weydiino ruuxda bal meeshay ka timid. War naga daaya, jawaab fiican kala kulmi maysaane. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. U fiirso, way weydiiyeen. Wayas'aluunaka can iruux, ruuxdan bay ku weydiin doonaan meeshay ka timid. Qul iruuxu min amri rabbii. Haddaba ruuxdu xaggay ka timid? Samaday ka timid. Yuhuud soo ma aha? Dharbaaxaa lagu dhuftay, laguna tilmaamay dad juhala inay yihiin. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Haddaba samada ruuxdu xaggay ka timid? Samaa. Haddaba ruuxda waa in samada lagu xidho, waxyiga waa in lagu xidho, qur'aanka waa in lagu xidho, rabbi waa in lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Haddii marka dikriga lagu xidhi waayo, oo salaada lagu xidhi waayo, oo soonka lagu xidhi waayo, oo baryada lagu xidhi waayo, oo cibaado lagu xidhi waayo, ruuxdii ma degaysaa? Ruuxdii ma raalli ma tahay? Abadan. Waa midda innaga leenahay mar walbaba halkan ilmo laguma tarbiyin karo, halkan ma joogi karo, halkan waan ka tegayaa. Ma ruuxdii baa raalli noqon la mise jidhki? Maya, ruuxdii baa raalli noqon la. Idan istiqraarka nafsiga ah bini aadamku muxuu ka kooban yahay? Nidhi laba shay. Waa alistiqraaru ruuxi, oo in alaa bidikri illaahi, haye, maxaa ku xiga? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Sideedaba quluubta waxa dejiya waa dikriga Allah, wax kale oo dejiya lama arko. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, wax kale kuma xasilo. Walidaalika waa noo imaan doontaa, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sababtu waa maxay? Waxaa laga jeestay dikrigii rabbulcaalamiin. Qalbigii marka maxaa gelaya? Cidhiidhi ayaa gelaya. Waxaan idhi ruuxdu waxay u baahan tahay labo: alistiqraaru alruuxi walistiqraar almaadi. Haddaba faalistiqraaru alruuxi huwa maa najiduhu fi ddiin. Ruuxdu inay degto, itmi'naan iyo xasilooni ay hesho, waxay ka helaysaa xaggee? Iimaanka iyo diinta iyo caqiidada ayay ka helaysaa. Amaa jidhka sow ma aha, waa maa nasca ilayhi fi dunya, adduunyada ayay ka helaysaa, waa inay wax cunto. Lidaa fasacaadatu, liibaanta laguu sheegayo, waxay kulansanaysaa, waxay u dhexaysaa bayna addiini waaddunya, labadaa dhexdooda ayay ka imaanaysaa raaxada laguu sheegayo. Mana dhici karto qofku inuu itmi'naan iyo deganaan iyo xasilooni inuu helo ilaa inuu noqdo qof multasim ku ah oo iltisaamay oo ilaaliyey awaamirta Ilaahay uu soo dejiyey iyo tacaalimta awaamirta diinta ee saxiixa ah. Hunaa ayuu Ilaahay wuxuu siinayaa, yamnaxuhu sacaadata addunya waaddiin. Ilaahay wuxuu abaal looga dhigayaa subxaana wa tacaala liibaanta adduunyada iyo aakharaba. Yaquulu sala allah alay wasalam, macnihii haddaan sheegaynay, laysa alghinaa can kahrati almaali, wa fii riwaaya laysa alghinaa can kahrati alcardi, walaakina alghinaa ghina annafsi. Hodantinimadu iyo xoolo badnaantu iyo haninimadu ma ahan in aad xoolo badan leedahay. Cajiib! Inaad xoolo badan leedahay ma aha inaad tahay qof hodan ah.
Oo taajir ah oo xoolo badan leh oo dhaqaalo badan leh, macnaheedu istiqraar iyo deganaan kuma yimaado. Walaakina alghinaa, hodantinimadu, xoolo badnidu, ghinanimadu, kulli macnahaasiyo waa ghina nafsi. Intuu Alle ku siiyey inaad alxamdu lilah dhahdo, intuu Alle ku siiyey inaad raalli ku noqoto ayaa waxaa la yidhahdaa alghina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walancaam khalaqaha lakum fiiha dif'un wa manaafic wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Adduunyadii baa lagu tilmaamayaa raaxadeedu, geela aad raranaysaan, guryaha xoolaha ayuu Alla idiin abuuray subxaanahu jalla wacala, inaad cuntaan hilibkooda, in aad haragooda isticmaashaan, in aad guryo ka dhisataan, sida Suuratu Ancaam Ilahay, Suuratu Naxli iyadana uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: walakum fiiha jamaalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Adduunyada baa laguu sheegaya sida Ilaahay uu mataqaanaa mataac uu nooga dhigay. Qul man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Yaa xarimay? Gacanta ha taago. Yaa diiday oo xarimay ziinat Allah, Ilaahay quruxdiisa? Adduunyadan in laysku qurxiya yaa diiday? Haweenku inay dahab iyo wax qurqurux badan xidhaan yaa diiday? Wuxuu Alle ku siiyey inaad ku xaragooto yaa diiday? Qul man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, iyo arsaaqada xalaasha ah, hilibka xalaasha ah, bariiska, caanaha, inaad cuntaan oo aad ku xaragootaan. Man aladii xaram? Yaa xarimay? Cid xarimi karta male. Marka inaad adduunyada sacaadadeeda lagu sheegayaa. Qul man xarama ziinat Allah alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, ilah wuxuu yidhi: qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Waxaa dhahdaa arrinkaa waxay u sugnaatay liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, yacni kuwa iimaanka laga helay adduunyada inay saa ugu tamatucaan ayuu Alla sheegayaa, ayaga oon kibir iyo wax lamida aan ka qaadaynin. Nabigu sala Allah alay wasalam, sacaadatu bni Aadam, Aadam wixii ka farcamay guushiisu iyo liibaantiisu waa almar'atu alsaalixa waalmaskanu alsaalix waalmarkabu alhani. Saddex buu nabigu sheegay sala Allah alay wasalam. Sacaadatu bni Aadam waa almar'a asaalixa, haweenay saalixada, mutiica lisawjiha, zawjkeeda ateecaysa oo maqlaysa, inuu Ilaahay gacanta kuu soo geliyo yaa waxaa lagu tilmaamayaa waa sacaada, sacaada dunyawiya wa sacaada ukhrawiya, ayadana aakharana way ku jirtaa dabcan. Midka labaad waa maxay? Waalmaskanu asaalix, maskanu lwaasic, yacni guri waasica, martida iyo mudanaha aad ku kala leeleexin karto oon cidhiidhi ahayn, Ilaahay inuu ku siiyo ayadana waa sacaadatu dunya. Waalmarkabu alhani, almarkabu asaalix, gaadiid wanaagsan oo aan kaa jajabaynin, gaadiid wanaagsan oo awlaadaada iyo dantaada aad meesha rabto ku gaadhsiinaya inuu Alla ku siiyana ayadana waa nicmatu dunya, adduunyada nicmadeeda ayay ka mid tahay. Ayi mas'alo kasta oon ku sheegno inay tahay raaxatu dunya, waxaad ogaataan cagsigeedu waxaa weeyaan waa bu'sun fi alaakhira, waa ciqaab aakhara marka la tago. Mathalan markaanu nidhi almar'atu asaalixa, maxaa cagsigeeda ah? Almar'atu asayi'a, haween xun Ilahay inuu gacanta kuu geliy waa ciqaab. Almaskanu addayiq, guri cidhiidhi ah oo marti iyo mudano aadan ku kala samayn karin. Almarkabu asagana maxaa la xun oo kolba kaa jabaya, gaadhigii diinimada ka gubatay, lug baa ka booday, wuu qarxay, wuu kici waayey, nal baa shidmi waayey, kharaj joogtaa maalin walba. Ha, ayadana waxaa weya waa waxyaalaha la baasaysta ayay ku jirtaa. Sacaadada adduun iyo aakharaba, qaala jala wacalaa aayaddii suuratu liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin. Liladiina axsanuu, kuwa la yimid tawxiidka adduunyada markay joogeen iyo camalka saalixa fi hadihi dunya, Waxay leeyihiin xasana, wanaag oo dhan bay leeyihiin. Kuwa adduunyada wanaagga sameeyey maxaa lagu abaalmarinayaa? Wanaag bay leeyihiin. Wala daaru alaakhirati wala nicma daaru lmuttaqiin. Wala daaru laakhiratina xasana bay leeyihiin. Aragada labadiiba waasa aayadda u fiirsada: liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana wala daaru alaakhirati khayr wala nicma daaru lmuttaqiin. Ilahi wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira. Way noo imaan doontaa aayadda markaanu ka sheekaynayno dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed qofka bini aadamka ah habeenkiisa iyo maalintiisa ku camira tasbiix, taxmiid bilguduwi waalaasaal, niska hore iyo niska dambe, dikrun wa ducaa, xusid Rabbi iyo baryo Rabbi subxaanahu jala wacalaa, alridaa, ku raali noqda wuxuu Alla u qoray subxaanahu wa tacaala, arsaaqadii Alla uu u qorayna ku raali noqda. Qofkaasi Ilaahay wuxuu u furayaa abwaab alsacaada fi dunya, albaabada liibaanta ayuu Alla u furayaa. Ilaahayna camalkiisa wuxuu ku khatimayaa wax aad iyo aad u wanaagsan yuu Alla siinayaa subxaanahu jala wacalaa. Intaasi waa muqadimo kooban oo tilmaamaysa sacaadatu addunya wa sacaadatu alaakhira. Xaggay liibaantu ku jirtaa marka? Sida aanu sheegnay, liibaantu waxay ku jirtaa oo Allah subxaanahu wa tacaala qofka uu ku badbaadinayaa altawxiidu waalcaqiida. Biduuni altawxiid wa biduuni alcaqiida laa sacaadata, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Biduuni tawxiid, biduuni laa ilaaha ila Allah, biduuni laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah, waa noolal khasaaro ah. Khasaaratun fi dunya, diiqun fi sadri wa cadaabun fi alaakhira. Qofku markuu tawxiidka qiri waayo, qofka markuu caqiidadiisa ka dhigi waayo caqiida saliim ah. Walidaalika baa Allah subxaanahu jala wacala nusuus aad u fara badan tilmaamaysa ka soo warramay subxaanahu wa tacaala. Waa nabi ma jiro Ilaahay diray subxaanahu wa tacaala ilaa wuxuu dhahayay waxaa la ii diray, maxaa la wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waxa qofka badbaadinaya waa tawxiidka. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, kelimada u dambaysa qofka ay noqoto marka ay geeridu ku soo xaadirto laa ilaaha ila Allah ye, dakhala aljanna. Laa ilaaha ila Allah dhiiggaagay badbaadinaysaa, dhiiggaagay badbaadinaysaa. Man shahida an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuul lah xaruma damuhu wa maaluhu. Dhiiggaaga in la daadiyo xaqdaro lagu daadiyo xaaraam wey bisababi tawxiid. In xoolahaaga xaqdaro lagu qaatana ayadana xaaraam wey, ilaa bixaqi alislaam, ilaa qofku inuu la yimaado asagoo muslima wax waajibinaya in dhiiggiisa la daadiyo, wa xisaabuhu cala Allah. Kaas waa masale gooni aw. Idan badbaadada koobaad waa tawxiidka. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiin lahu diina xunafaa. Nabiga waxau ku dhihi jiray sal ly slam: quluu laa ilaha illa Allah tuflixuu, quluu laa ilaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha, waa liibaanaysaane. Ayagana maxay dhahayeen? Waxay dhahayeen yuqaribunaa ila Allahi zulfa, asnaamtan Ilaah bay noo dhowaynayaan. Am lahum shurakaa sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illah. See Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu samayn karaa shurakaa? Tawxiid khaalisa waa in Ilaahay loola imaado subxaanahu wa tacaala oo barax taran. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Laqad arsalnaa Nuuxa ilaa qowmihi faqaala ya qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh. Nabi Nuux waanu diray, Nuux qowmkiisi baan u dirnay, wuxuuna ku yidhi: qowmkaygiiow, Alla caabuda ilaah aan alla ahayn miyaad leedihin? Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu, haye, lafasadataa. Adduunkan hadduu ka jiri lahaa ilaah aan alla ahayn oo laba ilaah adduunka hadduu ka jiri lahaa, midna wuxuu dhihi lahaa maanta waa inaan qabow ka dhigo, midna wuxuu dhihi lahaa maya, waa inaan kulayl ka dhigo. Low kaana fiihima aalihatu ila Allah lafasadataa. Fasubxaana Allah. Idan ilaahun waaxid, laa ilaaha ila ana facbuduun, ilaahukum ilaahun waaxid, rabbukum Ilahi subxaana wa tacaala Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allah subxaana wa tacaala in lagu badbaado. Walidaalika nabigu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu la yimid wuxuu ahaa tawxiid aluluhiya wa tawxiid altaaca wa tawxiid alinqiyaad. Tawxiidkan ummaddu ay ku badbaadayso ayuu nabigu la yimid sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ilaahay khayrkii, Ilaahay cidaan ahayn cidda caabuda ama barida ama wax ka raadsata, laa malak muqarab walaa nabiyun mursal. Nabi la soo diray ha noqdo ama malag la soo dhoweey ha noqdee, qofka Ilaahay ma aqbalayo, kama aqbalayo subxaanahu jalla wacala. Taa midda koobaad waa badbaadada tawxiidka wey. Haddaan doonayna sacaadat dunya, waa inay iimaankeennu uu mataqaanaa ku sharaxsan yahay alcaqiida alsaxiixa alsaafiya, caqiidati ahli alsunna waljamaca, caqiidati asalaf, caqiidati ahli alathar, caqiidati ahli alxadiid, caqiidati alطaa'ifa almansuura aljamaaca. Waa in ay caqiidadaasi waa inay qalbigeenna ku weyn tahay, saxaabadu siday wax u aaminsanaayeenna waa inaanu u aaminsannahay. Qodobkan waxaa ka soo horjeeda oo caqiidadaas saxiix ahee saafiga ah shirki. Qofku marba hadduu Ilaahay u shirig yeelo subxaana wa tacaala oo cidaan alla ahayn u caabudo, saanu sheegnay, waxa weeyaan qofkaasi sacaado kuma noolaan karo. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu aleyh wasalam qur'aanka ka horreeyey, qur'aanku akthar min aaya, waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Ma daliilka weyn maad garanaysa? Waman yushrik billaah, qofka Ilaahay u shirig yeela oo wax kale la caabuda ama wax kale la barya ama cid kale magan gala ama xaqu alla lahaa intuu ka qaado cid kala siiya ama la wadaajiyo oo dhaho wuu la qaban karaa, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Qofka ku dhinta gaalnimo Ilahay jannada waa ka xarimay. Waman yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Aayad kale, waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Qofka Ilaahay wax kale la caabuda subxaanahu jala wacala, fakaannamaa khara min alsamaa, wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay. Oo qofka haddii diyaarad, yacni tusaale intaas oo kor uu jirta, haddii uu ka soo dhaco maxaa dhacaya? Oo markaa shimbirtu ay kala dafto, fatakhtafuhu tayr, dabayshuna ay kala gogoyso, ow tahwi bihi ariix fii makaanin saxiiqin ay ku tuurto, saasoo kale buu Rabbi ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan ashirku billahi caza wajal waa min arwac tusaalooyinka ugu waaweyn ee ugu cajaa'ib badan ee ugu quruxda badan ee Qur'aanku uu bixiyey. Waxaa ka mid ah aakhirka suurat Alxaj: yaa ayuha annaas duriba mathalun fastamicuu lah. Dadow, Alla wuxuu idin siinayaa mahmaah iyo tusaalo iyo mathal iyo wax aad wax ku qaadataane, bal dhegaysta bal. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, war asnaamtan Ilaahay sokodiisa aad caabudaysaan, lam yakhluquu dubaaban, daksi ma abuuri karaan abadan. Aragada, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Lan yakhluquu dubaaban, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah. Haba u kulmeenoo ha isbiirsadeene oo aqoon iyo wax walbaba ha isku biirsadeene, waxa weeyaan ma abuuri karaan, ma abuuri karaan. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wa in yaslubhum adubaabu shay-an. Fiiriya, hadduu daqsigu uu ka qaato shay, way saliidiyaan, saliid bay u marin jireen, saliid bay u marin jireen. Daqsi baa yimid oo markaasuu muxuu ka qaatay? Haye, subagii ma ka soo dhicin karaan? Daqsigii wuu qaatay wuuna duulay. Wa in yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmatluub. Kii wax laga qaatay ee la caabudayay iyo midkii caabudayay hadday labadoodaba daqsiga caydhsadaan oy bursadaan oy dabcaan subaga iyo saliidda ilaaha la mariyey inay ka soo ridaan, ma gaari karaan? Khalaas, waa duulay. Min arwac Ilaahay tusaalaha ugu yaab badan oo bixinaya ka mid tahay subxaana. Tusaalaha yaabka badan waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ibraahim hadalka uu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam nimankii asnaamta caabudayay: "A anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim?" Wuxuu yidhi mataqaanaa? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Huma nukisuu calaa ru'uusihim qaaluu laqad calimta. Maxay ku dhaheen? Waxaad ogaatay ilaahyadayadu inayna hadlin. Warseed u caabudaysaan? Qul afatacbuduuna min duuni illah maa laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Warseed waxay u caabudaysaan waxaan waxba maqlaynin, arkaynin, dhib ku soo socda iska celin karin, nacfi isu keeni karin, seed u caabudaysaan? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun? Ilaahyadan ma ayagaa la abuuray mise ayagaa wax abuuray? Ma ayagaa wax la abuuray mise ayagaa wax abuuray? Marka waa tawxiid. Shirkiga iyo gaalnimadu qofka ku jira marka ma dareemayo sacaada. Sababtuus u dareemayna waa maxay? Wadaraba allahu mathalan cabdan mamluukan laa yaqdiru cala shayin wa huwa kallun cala mawlaahu aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadl wa huwa cala siraati mustaqiim. Shurakaa, addoon cid kale ay wax la leeyihiin oo cid kale wax la wadaajinaya iyo ma isku mid baa Rabbi subxaanahu jala wacala cid keligii caabudaysa? Idan shirkigu waa halaaga ugu weyn ee qofka ku tuurta naarta. Badbaadada koobaad iyo sacaadada koobaadna waa altawxiidu waalcaqiidatu asaafiya asaxiixa. Masalada kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacaadada iyo liibaanta uu geliyey waa itibaacu sunna, waa raacitaanka xabiibkeenni sala allah alay wasalam, waa raacitaanka sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, waa raacitaanka sunnada Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Sunnada nabiga alayh salatu salaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa." Dhammaan ummadaydu jannaday geli ilaa qofka diida ma ahane. Hay ka warrama. Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allah? Walxadiidu saxiix. Yaa diidaya jannadaada? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga i ateecana jannaduu gelayaa, qofka aniga i diidana waa qof jannadii diiday. Sacaadadu awe? Sacaadada iyo liibaantu waa itibaacu sunnati Muxammadin sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Yaquulu sala allahu alay wasalam: mathalu maa bacahanii allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali gaythin asaaba ardaa. Aniga mathalkayga iyo tusaalahaygu iyo ummadaydu tusaalaheedu waxay la tusaale yihiin roob samada ka yimid Oo markaa dhulka ku da'ay, kadibna dhulkii laba ama saddex u qaybsamay. Dhulkii waxaa ka mid a qayb dhul biyaha aqbalaysa, biyahay cabbaysaa, dooxooyinka meelaha la yidhaahdo, kadibna maxay? Kadibna soo saaraya doogga, soo saaraya ee daaqa soo saaraya, dad iyo duunyaba ay ku noolaanayaan, ayaa waxaa la yidhahdaa roobka qayb noocaasa weeye. Qaybta kalena waa maxay? Waa qayb caraseel ah oo aan qabanayninba biyaha, doog iyo daaqna aan soo saaraynin. Haddaba qofka sunnada nabiga raaca calayhi salaatu wassalaam waa qofkaa hore meesha dooxada ah, waa qof ay diintu gelayso, kadibna kor u soo saarayso. Walbaladu atayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Waayo dhulka wanaagsani wax wanaagsan ayuu soo saaraa. Sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayada ayaa badbaado ah oo lagu badbaadaa. Yaquulu sala allahu alay wasalam: facalaykum bisunnatii, war sunnadayda ku dhega. Wuxuu leeyahay xadiidka Cirbaad binu Saariya: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiqa wajilat minhu alquluub wadarifat minhu alcuyuun. Wuxuu leeyahay saxaabigaa la yidhahdo Cirbaad binu Saariya, nabigaana wacdiyey wacdi aad u xeel dheer oo quluubtuna ay gilgilatay, indhuhuna ay illintu ka daadatay. Yuuna wacdiyey nabigu sal ly slam ilaa aan ku nidhi: yaa rasuula Allah, kelimadani waxay u eg tahay kelimad dardaarana, inaad adduunka ka socoto ayay u eg tahay, fa awsina, noo dardaaran. Qaala: calaykum bisamci, yani uusiikum bitaqwa Allahi waalsamci waaltaacati, wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun ra'suhu ka ra'si zabiib. Nabigu sala alla alay wasalam, war taqwada Ilaahay baan idiin dardaarmaya, taqwada Ilaahay yaan idiin dardaarmaya, waayo attaqwa waa badbaadada ugu weyn. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, wattaquu llaha wayucallimukum Allah, ittaqu nnaara, yaquulu sal sl, ittaqu nnaara walow bishaqi tamra. Yacni taqwadu waa shayga Abu Hurayra markii la weydiiyo layidhi: maa hiya taqwa? Wuxuu yidhi: weligaa adigoon kaba qabin meel qodxa badan ma martay? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: maxaa samaysaa? Waan xaydxaytaa oo dharkaan kor u qaataa, lugta iyo indhahan israaciyaa, meesha ay aan lugta dhigayo ayaan u fiirsadaa sayna qodax ii mudin. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaba taqwada laguu sheegaya waa intaa: wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan, ina aljibaala min alxasa. Wa qaala shaacir aakhar: idaa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu, walaakin qul calaya raqiib. Haddaad maalin keligaa noqoto, hadhihi waa keligay, waxaad dhahdaa kaamira i haysa, kaamira i duubaysa. Maxaa yeelay yaclamu sira wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wma tukfi suduur, yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta atharaa, lahu maa yaclamu. Qur'aanka inta ku soo aroortay: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi, ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, wla adnaa min dalika wla akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, in Allaha bikuli shayin caliim. Rabbigeen subxaana wa tacaala waa caliim bikulli shay. Walidaalika baa caqiidadeenna waxaa ka mid a qadarka marka laga hadlayo cilmiga kow ah, Allahu subxaana wa tacaala calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilahay wax ka qarsoon maa jira subxaana wa tacaala. Quraanjada toddobada dhul dhulka ugu hoosaysa socota, habeenka mugdiga ee gudcurka ah, roobabowda ee roobku da'ayo, daruuruhu halkan ay joogaan, qorax ay dayax uusan jirin, meesha laamiga ah ku socota, rabbigeen yaraa wa yasmac, wuuna arkaa wuuna maqlaa subxaanahu jala wacala. Idan waxaan rabnaa inaan gaadhno, inaan dhahno waxaa weeye badbaadadu waa qabsashada nabiga sal ly salam: uusiikum bitaqwa Allahi walsamci waltaaca Ilaa uu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, yani waxaa weeyaan waa inaad maqashaan khulafaa araashidiin alarbaca, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Qodobka waan keeni doonaa insha Allahu tacala qeybtiisa dambe. Marka altamasuku bisunnati oo weliba caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka in sunnada lagu qabsado. Aakhiru zamaanka nabigu wuxuu yihi sala allah alay wasalam, waxaa la gaari doonaa qofka diintiisa ku dhegan aakhiru zamaanka waa kalqaabidi cala aljamrati, waa qof dhimbil dab a gacanta ku haya. Laba mid weeye: inaad sii dayso oo diintaas kaga baxdo iyo inaad ku dheganaato ha ku gubtay. Labadaas waa un labada. Maxaa yeelay sunnadu maxay badbaado u noqotay? Yaana arkin buu nabigu yidhi nin calool weyn oo barkintiisa ku dangiiga oo wuxuu doono cunaya oo dhunjinaya, kadibna yidhaahda: maa wajadnaa fii kitaabi illaahi ittabacnaa, kitaabka qur-aanka ah waxaanu ka aragnay baanu raacaynaa. Sunnada nabigu diidaya oo sunnada nabigu inkiraya. Quraaniyiin baa la yidhahdaa. Qolal bay leeyihiin baaltoogyada iyo maxaa la yidhahdaa tuwaytarada waxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, qolal ay ku doodaan shiico, quraaniyiin iyo waxaan la garanaynin baa oo luqadaada ku hadlaya oo af Soomaali ku hadlaya. Oo talow sunnada nabiga sala allahu alay wasalam hadduu qofku diido see u tukadaa? Ala waa isweydiiyaa. Aqiimu salaata baad qur-aanka ku aragteen. Inta ragcadoodee la tukanayo qur-aankii may ku taallaa? Waxa la akhrinayo qur-aankii miyay ku taallaa? Ha la rukuuca la yidhi, subxaan rabbi alcadiim in la dhaho miyay ku taallaa? Waxaasoo dhan meel ay ku tuureen bal adu garo. Qur'aaniyiin baa la yidhaahdaa. Idan ayuha alikhwa, sunnada nabiga inaanu ku dhegno daahirkeeda iyo baatinkeedaba, naga muuqato nabiga sala allahu calayh wasalam xubbigiisa iyo jacaylkiisa biabii huwa wa ummii calayhi asalaatu wassalaam, waa badbaadada. Waana miduu nabigu dhihi doono sala allahu calayh waali wasalam: dad baa xawdkayga iyo darkayga innaa actaynaaka alkawthar ku soo aroori doona maalinta qiyaamo, markaasaan sanka ku dhufan doonaa. Waa qodobka noo soo socda oo halaagga iyo dhibka keeni kara waa maxay oo sunnada ka soo horjeeda? Waa albidac. Wamaa adraakum albidac? Bidco waxay tahay maxaan ka garanaynaa? Waa ixdaathu, waa diinta oo lagu daro laguna soo biiriyo wax aan diinta aan ka mid ahayn, Nebi Muxamedna uusan ogeyn sala allahu calayhi waali wasalam. Maalin nin yahuudiya u yimid Cumar binu Khataab, wuxuu ku yidhi: Cumar binu Khataabow, aayatun fii kitaabi illaahi aw aayatun fii kitaabikum, aayad qur-aan oo kitaabkiinna ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd yuhuudi haddaanu nahay, latakhadnaa dalika alyawm ciidan, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi: aayadda bal ii sheeg. Yuhuudigii wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Suuratu lmaa'ida ayuu Alla subxaanahu wa tacaala aayaddaa ku sheegay. Waa maalin jumca. Wuxuu yidhi: aayaddan waxaan garanayaa meeshay ku soo degtay iyo makaankii, waa Carafa, maalintu waa maalin 9 ah, sanadku waa sanadkii 10aad, cidday ku soo degtayna waa Nebi Moxamed sal ly slam, goor salaada casarayna soo degtay. Intii oo dhan buu sheegay Cumar bin Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Diintan aanu haysanno in la dhammaystiray oyna wax ziyaada u baahnayn, waxna laga goyn karin. Waana miduu Imaamu Maalik ilaahi raxmatullahi tacaala calayhi, qofka dhaha diinta islaamka in wax lagu soo daro ayaa mudan, wuxuu tuhmayaa inuu Nebi Maxamed risaaladii loo soo dhiibay inuu khayaanay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbika, Nebi Muxamedow gaadhsii wixii rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, haddaadan samaynina risaaladii maadan gudanin. Waxaa kaloo lagu yidhi: walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, waxaanan dhihin haddaad dhahdo, haddaad noo tiiriso, waxaanan dhihin haddaad noo tiiriso oo dhahdo waa Nebi Maxamed baa yidhi, la akhadnaa minhu bilyamiin, horta midigtaanu kugu qaban lahayn, humma laqatacnaa minhu alwatiin, xididka wadnaha dhiigga siiyaanu ku goyn lahayn, famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, cid naga kaa celisana lama arkeen. Aayaadkaasaa nabiga ku soo degay sooma sala allahu calayhi wa aalihi wasalam.
Marka nabigu inuu wax qariyo, xaashaah. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahraka wa rafacnaa laka dikrak. Ilaahay baa qalbigiisa sharxay oo iimaanka ku sharxay subxaanahu jala wacalaa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Nuurkaasuu nabigu ku dhex jiray sala Allahu calayhi wasalam. Laqad jaa'akum min Allahi burhaan, laqad jaa'akum min Allahi, laqad jaa'akum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay idiin keenay kitaab nuura oo xujo iyo caddayn wata ayuu Alla idiin keenay subxaanahu jala wacala. Marka nabigu risaaladii waa gutay. Bidcadu waa shay aan diinta ka mid ahayna lagu soo daro. Bidcadu waa ashyaada Ilaahay looga fogaado kuwa ugu waaweyn ayay bidcadu ku jirtaa. Oo waxaadad isweydiin kartaa, kabaa'irta iyo bidcada koodee horey? Bidcada iyo kabaa'irtu, qofku inuu kabaa'ir ku dhaco oo dunuub waaweyn ku dhaco iyo inuu bidco ku dhaco, keedee khatarsan? Inuu bidco ku dhacaa khatarsan. Waana idiin sheegayaa sababka, ayuha alaxiba. Qofka markuu macsi ku dhacayo, wuu ogyahay inuu khaldan yahay, si sax uu ogyahay inuu khaldan yahay. Kabaa'irta waaweyn, zinadaa ka mida, khamradoo la cabaa ka mida, wuu og yahay inuu khaldan yahay, waa ka shallaytoonayaa, waa ka walwalayaa, wuu og yahay inuu khaldan yahay. Laakiin saaxibulbidac wuu isla quman yahay, diin bayba ka tahay waxan, waaba ku dilayaa, xabad buu kugu dhufanayaa, xabad buu kugu dhufanaya, waa kula wuu soo taagan yahay, diin buu waxan u haystaa. Sidaa daraaddeed ayaa ninka saaxibulbidaca ayuu Ilaahay kama aqbalo towbada ilaa qof Ilaahay waafajiyo mooye subxaana wa tacaala, sababtoo ah wuu isla quman yahay. Bidcaduna aad bay u badan tahay maanta, waa in layska ilaaliyaa. Bidcadu labay u qaybsantaa, kamaa huwa muqararun fi caqiidati ahli sunna waljamaaca: bidcatun mukafira wa bidcatun gayr mukafira. Bidca qofka gaadhsiinaysa gaalnimo iyo bidco aan gaadhsiinaynin gaalnimo. Bidcada gaalnimada qofka gaadhsiinaysa waa khatar weeye midda bidcada qofka gaadhsiinaysa gaalnimo, qofku inuu aamino inay jiraan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka la maamulo, yanuuqaba wanuujaba walbuudala, yacni niman koonkan Ilaahay la maamula oo samada la haya oo ayagu salaadaba laga rafciyeyba. Wa qaaluu lii: limaada laa tusalli? Waxay igu dhaheen, maxaad u tukan laadahay? Walam yaclamuu annii usallii bimakka, waxayna ogeyn inaan Maka kusoo tukado. Nin weyn oo la barakaysto ayaa waxaa la yidhi, war maa tukatid oo jamaacada iyo masaajidka timaadid? Wuxuu yidhi, anugu xaramkaa kusoo tukada, waan duulaa, baalal baan leehay, baabka yaga lama geli karo, baxur baxur wey, badda ayaanu xullaa. Saa daraaddeed annagu Kacbada ayaanu ku soo tukannaa, laakiin meelihiina kuma tukano. Haadaa weliyun min awliyaai illaahi cinda bacdi innaas. Ninkaasoo kale dadka qaarkood waxaa weeyaan weli buu ka yahay, weli buu ka yahay. Ninka yidhi maxay? Ninka yidhi: wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama Allahu ilaa raahibun fii kaniisatihi. Ey markaan arkay Ilaah baan arkay buu le. Ey Ilaah markaan arkayna ey baan arkay buu le. Ilaaha laguu sheegayo soo ma aha, buu yidhi, raahib suufi ku jira buulkiisa. Kutubtay noogu taallaa, kutubtay noogu taallaa. In la yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdo waxaa ka mida manqabadiisa iyo fadligiisa inuu maalin khudbe aqriyey asagoo qaawan oon dhar qabin. Min fadaa'ilihi, fadaa'ishiisa waxaa ka mid a, wa min karaamaatihi, ninkan inuu owliyanimadiisa iyo karaamadiisa waxaa ka mida inuu khudbo aqriyay asagoo mudh iyo gacan ah, qaawan. Hada haakada yucqal? Hada yucqal ya shabaab? Ma taasoo caqligu bini aadamku aqbali karaa? Ilaahay inuu cawrada aanu asturanno ayuu Ilahay noogu talagalay, laakiin nin asagoo qaawan khudbaynaya haddana in la yidhahdo waa waliyun min awliyaa illaah.
Waxyaalaha qariibka ee yaabka badan bay ka mid. Marka qofka aaminsan Ilaahay in cid kale ay wax la maamusho, cidda aaminsan in Ilaahay cirka iyo dhulka lala maamulo, cidda aaminsan qof dhintay oo dhulka ku jira inuu wax bixin karo, waxna diidi karo, cudurra keeni karo, caafimaadna uu keeni karo, awlaadna bixin karo, bidcadaasi waa bidco khatar ah wey, shirki wey, waa nooca shirki bay soo gashay qaybtaas ayadaa oo qaybta shirkiyaadka wey. Waxaa ka mid ah bidca waayahan aadka u faafay, bidcatulmawlid, in la yidhahdo nabiga dhalasho loo dhigaya sala allahu calayh wasalam. Weliba wakhtigan dambe aad bay u badanaysaa, maxaa yeelay waa shaqo ay dabada ka wadaan gaaladu iyo reer galbeedka ayaa ka wada mar walbaba dabada dadka mawduucan oo kale u soconaya. Marka lidaalika mar kastoo ay sunnadu daciifto maxaa badanaya? Bidcada ayaa badanaysa, bidcatulmawlid. Nebi Moxamed waanu jecelnahay sala allah alay wasalam. Mar walbaba salaada allahu akbar, allahu akbar markaan leenahay, meeqa jeer baa ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah? Atixiyaadkii baa nabigu noogu jira sal alay wasalam. Sidaan wax u cabno nabigaana baray inaan midigta ku cabno, musqusha sidaan u galno, asaga ayaan waddadiisa raacaynaa. Hada xubu nabiga jacaylkii sal alay wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Qoladii u timidee tiri Ilaah baan jecel lahay, waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca. Itibaacuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga raacitaankiisa, taa weeye xubbigiisa, in nabiga la ateeco oo asaga laga amar qaato. Qul atiicu Allaha wa atiicu arasuul, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Allah warasuul ida dacaakum lima yuxyiikum, Ilaahay rasuulka hadday idinku yeedhaan wax idin nooleeya. Falaa warabbika laa yu'minuun, kuma aynan rumaynin, xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, dooda dhexdooda taalla had inta ay adiga kugu soo noqonayaan si aad u kala saarto, kuma aynan rumaynin. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, kadibna qalbigooda aynan ka waayaan inay dhibsanayaan waxaad ku xukuntay. Waa inay qalbigooda raalli ku noqdaan xukunka Nabi Maxamed oo aad ku xukun sal slam. Xubbiga nabiga waa itibaacuhu wa difaacuhu sala allahu alay wasalam, waa asaga raacidiisa iyo difaaciisa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu jeclaa inaad jeclaato, wuxuu necbaana inaad necbaato, risaaladii uu noo keenayna inaan midig iyo goosdambeedka aan ku qabsanno. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaama ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun. Watlu calayhim, qofka sunnada nabiga ka taga, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ida sunnada nabiga sala alla alay wasalam qabsashadeeda ayaa xubbigiisa iyo jacaylkiisa ah calayhi asalaatu wassalaam. Laakiin inaad dhahdo nabiga sala allah alay wasalam maalin mucayana ayaan wax u dhigayaa, fa ahlan wa sahlan, laakiin ayna daliiluk cala hada? So cibaado maaha, waalcibaadatu taxtaaju aw taftaqiru ila daliil. Cibaado kasta waxay u baahan tahay daliil. Man aladii amarak? Yaa adiga ku amray? Hal facala arasuulu nafsu? Maya. Wa hal facala Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa casharatu almubashariina biljanna, asxaabu baycati ridwaan, asxaabu alcaqaba, almuhaajiriin waalansaar, altaabicuun waman bacdahum? Jawaabtu waa maya. Adiga miyaa ka jecel Nabi Maxamed sal ly slam? Jawaab qatcan inaad dhahaysa maya.
Ma waxayna ayagu fahmin miyaad adigu fahamtay? Waa maya. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Idan shaytaan baa waxaan kuu qurxiyey, shaytaan baa kuu qurxiyey. Maca alasaf, waxyaala la yaab waxaa ka mid a dad intaa diinta loo sheegayo oo aad moodo geed qoyan oo biyo ku dhex qallalay, geed qoyan oo biyo ku dhex qallalay. Bidcada faaftay bay ka mid tahay hadda, bidcat lmawlid sal maca cid maanta meel kaaga hoosta kaaga xariiqi karta ma jirto inuu nabigu dhashay Rabiicu Lawal, bisha 12-keeda. May 12 ku dhashay, may 19 ku dhashay, may kanu dhashay, may kanu dhashay. Haddii aad nabiga jeceshahay, Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray soon. Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray Nabi Moxamed sal alay slam soon. Taasaa jacaylka nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Carruurteennaan u diidnaa inaan u dhigno dhalasho. Seed Nabi Maxamed ugu ogolaatay sala Allahu calayhi wasalam in dhalasho loo dhigo? Marka loo samaynayo waxa ka dhalanaya ee bidaca iyo munkaraada iyo isdhexgala iyo ikhtilaada iyo madaa'ixda la qaadayo iyo ammaanta la qaadayo ee xadgudubka Nebi Moxamed ku ah, ayadana xadith walaa xaraj. Idan qodobkaas bidcadana waa qodob khatar ah, waa inaan iska ilaalino. Wayna fara badan yihiin amhilada bidcada inta badan dadku ay ku soo arooriyaan. Qodobka kale oo badbaadada ku ah waxaa weeyaan alcamal asaalix, camalka wanaagsan waa sacaadat addunya wa sacaadat alaakhira. Qaala jala wacala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, haye, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum. Ilahi muxuu yidhi? Man camila saalixan, qofka camal saalix ah oo laba sharti leh, alikhlaasu waalmutaabaca, inaad Ilaahay dartii u samayso iyo inaad Nebi Moxamed kaga dayato sala Allahu calayh waali wasalam. Camalka labadaa sharti laba camal saalixa la yidhahdaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Maxaan ku noolaanaynaa? Xayaatan tayiba oon ka sheekaynayna, noolal wanaagsan baan ku noolaynaynaa buu Rabbi lehi subxaanahu wa tacaala. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo ka mid a Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka kale ayagan uu noo tilmaamayo: man camila saalixan falinafsih, qofka camal wanaagsan oo saalix oo toosan oo wanaagsan la imaado asaga ayaa iska leh. Waman asaa'a fa calayha, qofka xumaan ku sameeyana asaga ayaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka noo sheegayo: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaati walsaabiriina walsaabiraati walkhaashiciina walkhaashicaati walmutasadiqiina, jazaak Allah khayr, walmutasadiqiina walmutasadiqaati walsaa'imiina walsaa'imaati. Acmaashaasoo dhan fiir, walxaafidiina furuujahum walxaafidaati waldaakiriina Allaha kahiira waldaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Aayaadka hadda dheer een soo fasiri karin ee Ilaahay isbarbar dhigaya ragga iyo dumarka cibaadaadka kala duwan, Ilaahay wuxuu ku khatimay in ay leeyihiin ajri aada u weyn. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir adunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfirat min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin.
Suuratu Alcimraan Ilahay ku tilmaamayo subxaanahu jala wacalaa macaani intaan war khayrka u degdega, wasaaricuu ilaa makfira, dembi dhaaf inta ka waa camalkii saalixa, wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu yaa loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin, falyatanaafasi lmutanaafisuuna, waa camalkii saalixa ah weeyaan. Nabiga waxaa la weydiiyey qofka bini aadamka ah camal uu qabto maxaa ugu fiican, ayul camalka ugu fadliga badan muxuu yahay? Markaasuu wuxuu nabigu alsalaatu calaa waqtiha, salaad wakhtigeeda la tukado. Su'aal kale la weydiiyey, wuxuu yidhi axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Camal waxa ugu khayr badan alla agtiisa midka la daa'imo haba yaraade eh. Axabu alacmaali ila Allahi, xadiidu lqudsiga sooma garanaysaan? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axab ilaya mima iftaradtuhu calayh wamaa taqaraba ilaya cabdii binnawaafil. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay loogu dhowaado waa wuxuu inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Saddexda qayboodba waa ahlu janno in sha Allah. Qaar waa saabiqun bilkhayraat, qaar waa muqtasid oo way dhexdhaxaysteen, qaarna waa daalimun linafsih. Haddana maxaa ugu fadli badan? Saabiqun bilkhayraat. Hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin, asxaabu alyamiin ma asxaabu alyamiin, hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin. Kullu dalika waa dadka Ilaahay camalka wanaagsan oo ugu talagalay subxaanahu jala wacala. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwo u tartama khayraadka ayay u tartami jireen. Yaquulu sala allah alay wasalam: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. Qofka raba inuu guureeyo habeenkii, qofka raba inuu meel gaadho fog asagoo baqaya habeennimuu socdaa. Habeennimada dhulka waa la soo dhoweeyaa. Habeennimada marka la guuraynayo, safarka habeenka iyo safarka maalintu waa kala labo. Safarka habeenka Ilaahay baa dadka dhulka u soo dhoweeya. Allaahumma twi cannaa bucdah, nabiga ku ducaysan jiray, Ilaahayow dhulka noo soo duub, Ilaahu dhulka noo soo dhowee. Walidaalika ninkii towbadda keenay ee 100-ka nin dilay, marka la yidhi dhulkan ka tag oo dhulkala tag, oo asagoo socdo geeridu u timid, wuxuu u dhacay baa la yidhi dhinacuu u socday buu u dhacay. Axaadiidta qaarkood waxay sheegayaan Ilaahay baa soo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala dhulkii uu u socday ayuu maxaa la yidhaha iikan soo dhoweeyey subxaanahu jala wacala. Ina midku u dhow yahay baa dadkii malaa'igtaa qaadan baa la yidhi. Marka qofka markuu safarka yahay waa markuu dhaho: Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda, allahuma hawin calayna safarana hada watwi cana bucda. Ilaahu meesha fog noo soo duub, Ilaahu noo soo dhowee. Allahuma anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahl. Ducadaasaa lagu ducaystaa. Walidalika ayuha alikhwa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wan wanaagsan, man khaafa adlaj, qofka cabsada wuu guureeyaa, waman adlaja balaga almanzil, meeshuu doono ayuu gaadhaa qofka guureeya. Alaa ina silcata Allahi qaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qaala jala wacala fi suurati Altawba: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Mu'miniintu Rabbigood bay naftooda ka iibiyeen. Maxay oga iibiyeen? Maxay ugu iibiyeen? Naftooda wax ka qaalisan bay ku bedelanayaan. Oo waa maxay? Haddee waa janno. Naftaada waxa ka qaalisan waa janno. Yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluun wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an, waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Altaa'ibuun alcaabiduun alsaa'ixuun alraakicuun alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf annaahuuna cala almunkar walxaafiduuna lixuduud. Aayaadka cajaa'ibka badan oo nafta oo la bixiyo, oo nafta oo jihaad lala galo, oo ayada lala jihaado, acdaada Ilaahayna lala jihaado subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan waa aglaa Waa waxa ugu sarreeya qofku naftiisa uu ku bixiyo. Waa miduu Allah subxaanahu wa tacaala: hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. U fiirsan sacaadada, ma idin tusiyaa tijaaro idinka badbaadinaysa cadaabka Alleh? Tu'minuuna billahi wa rasuulih, waa tawxiidkaan sheegaynay, wa cadamu albidca. Tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum, dalikum khayru lakum in kuntum, wa ukhraa tuxibuunaha nasru min allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Sacaadada adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo, waa midka nabiga leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waa nicmo aan marna dhammaanaynine. Nicmadu xoolaha keliya ma ahne. Walidaalika baa saxaabadu tanaafuska aan sheegaynay, waxaa jiray saxaabo iyaga dhan baa ahaa fuqaro oo la dhihi jiray asxaabu sufa. Maalin bay dacwoodeen, waa bini aadam. Waxay dhaheen: yaa rasuulallah, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Abubakar radia allahu tacaala asidiiq iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo aghniyaau saxaaba yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna walaa natasadaq. Xaasidnimo ma aha, waa khibta. Ilaahu ayagana u siyaadi, annagana ayagoo kale naga dhig. Saan u tukannay u tukadaan oo saan u soonnay u soomaan, laakiin xooluu alla siiyo way waxbay baxsadaan, annaguse wax ma sadaqaysanno. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: tusabbixuuna allaha wa tukabiruuna allaha wa tumajiduuna allaha. Yacni tasbiix iyo taxmiid baa loo sheegay salaadaha kadib 33, 33 jeer. Yaa maqlay? Abubakar baa maqlay, Cuthmaan bin Cafaan baa maqlay, Cabdiraxmaan bin Cawf baa maqlay, aghniyaau saxaaba. Oo hadda miyaa laga xiga ayagana? Maya, horay ka bilaabeen. Yaa rasuul Allah, haddanana intii aad sheegtay bay ayagiiba haddana naga badinaya. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Shay walba ood samaysaan ajir baa idinku sugan. Wa fii budci axadikum sadaqa. Xataa xaasaskiinna markaad gogosha la tegaysaan sadaqa idinku jirta. Oo maxaaskayga oo aan gogol la tegaye sadaqa iigu jirtaa, ka warrama haddaad xaaraam shahwadiinna dejin lahaydeen, ma ajir baa laydiin qori lahaa mise wisri iyo dembi? Maya, dembi baa laydiin qori lahaa. Fakadalika haddii uu xalaal dejiyo, maxaa loo qorayaa? Ajir baa loo qorayaa. Inama alacmaalu, acmaashu adigaa ka dhigi kara maxay? Sadaqa adigaa ka dhigi kara, wanaaggaana adigaa samayn kara. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan, waa iimaankii, waa hidaayadii, waa hanuunkii. Faman ittabaca hudaaya, qofka hanuunkayga raaca, falaa yadilu walaa yashqaa. Waman acrada can dikrii, qofka dikriga ka jeestana, faina lahu maciishatan danka. Idan fatariiqu najaati fi alaakhirati wasacaadati fi ddunya waxa weeyaan waa aliimaanu waalcamalu asaalix, sida aan sheegnay aayadda qur-aanka ah, man camila saalixan. Shaacirku wuxuu yidhi: liddiini sacaadatun laa yashcuru biha ila taqiy. Diinta dhexdeeda waxaa ku dhex sugan sacaado iyo liibaan, mana dareemo ilaa midka taqiga a mooyeen. Sidaasaa markii imaamu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya la xidhay ayaa Ibnuqayim wuxuu dhihi jiray: goorta aanu xoogaa dareenno futuur iyo daal xagga cibaadada, waxaan u tegi jiray Shaykhulislaam oo xidhan, markaasuu kor ayuu noo soo qaadi jiray. Markaasaa maalintii dambe la yidhi: yaa imaam, maanta waa lagu dilayaa. Markaasuu yidhi: qatlii shahaada, haddii lay dilo waa shahaado. Maya, waddanka dhan baa lagaa saari. Wuxuu yidhi nafyii siyaaxa, waaba dalxiis. Waxaa kaloo lagu yidhi waa lagu xidhi. Khalwii muxuu yidhi? Aniga inaan Ilaahay xabsii khalwa, xabsigayga in lay xidhana waaba Ilaahay iyo aniga ayaaba gooni.
Isu noqonayno subxaanahu jala wacala. Hada huwa aliimaan. Saasaa keentay saxaabadu inay ayagoo tukanaya oo salaad ku jira, intii ninka yahuudiga u yimaado oo fallaadha ku dhufto, inuusan dareemin inay fallaadhi ku taallo, oo haddana uu ku celiyo oo uusan dareemin in ay fallaadhi ku dhacday. Munaajaatu rabbi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdi, majadanii cabdi, athnaa calaya cabdi, hada baynii wa bayna cabdi, walicabdii maa sa'al. Muraaqabat allahi caza wajal. Alixsaanu huwa an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraah fainahu yaraaka. Saasay camalka saalixa ah ay mar walba ay ugu dadaali jireen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waan ogahay markii u horrayseen mawduuca bilaabayna waan ka cudur daartay inuu yahay mawduuc dheer, hadduu hal mar ku dhammaan waayo wakhti kale in loo eego ay markaa ay daruuri tahay. Camalkaa saalixa waxaa ka soo horjeeda addunuub, dunuubta iyo kabaa'irta ayaa ka soo horjeeda. Kabaa'irta qofka inuu ka fogaado, macsida waaweyn inuu qofku uu ka fogaado, sabcu lmuubiqaat: ashirku billah, alsixr, qatlu nafs alatii xarama allahu ila bilxaq, aklu riba, aklu maali yatiim, altawali yowma azaxf, qadfu lmuxsanaati almu'minaat alghaafilaat. Dunuubta waaweyn qofku inuu kasii fogaado khaasatan, ayadana waxaa weeyaan waxay ka hor imaanaysaa camalka saalixa. Inaan badinno sunanka waxay ka mid tahay sacaadatu ddiini waaddunya. Tusaale cajiiba idiin sheego, waadse og tihiinoo waad garanaysaan, laakiin waa min baabi wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Tacaalow nu'minu saaca, kaalay aan saacad Ilaahay rumayne eh, taalaya saacad baan Ilaahay rumaynaynaaye. Maxay iimaanku waa bataa, kama huwa muqararun cinda ahli sunna waljamaca. Waqul inama aliimaanu qowlun wa niyatu wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi, wayanqusu tawran bilmacaasi, wa taaratan bitaacatihi yunma, wa fi lwasni yurjacu. Iimaanku taacaadku ku ziyaadiyaa, ku ziyaadaa. Wayasdaad aladiina aamanuu iimaanan, waida maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaanan. Yas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilahi walrasuul, faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuula in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakal. Nacam, iimaanku waa ziyaada. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluub ila dikri illah. Sababta qalbigu u dubaaxinayo waa maxay? Waa iimaanka iyo shucuurta daakhiliga ah ee qofku markuu maqlo Qur'aanka. Hala yaabina siduu nin shaaciraya wuxuu yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saumbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraamun muxkamun mutashaabihun bashiirun nadiirun qisatun xikamun muthul. Qur'aanku wuxuu isbarbar dhigaa altarghiib waaltarhiib. Marra waa ku soo dhoweyn, marra waa ku cabsi gelin. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru araxiim, u sheeg addoommada inaan dembiga dhaafo, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waa isbarbar dhigaysaa. Waid akhada rabbuka ida akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Nabigu sala allahu alay wasalam, ina allaha layumlii, fi saxiix Muslim, ina allaha layumlii, Ilaahay waa u seeta dheerayaa, lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu, haddii uu qabtana kama baxsado. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum, umlii lahum ina kaydii matiin. Ilaahay qabashadiisu way adag tahay. Walidaalika saxaabadu maxay ahaan jireen? Ambiyadu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaban. Labadaas bayna atarghiib watarhiib bay u dhexeeyeen. Idan hal arrin oo cajiiba min baabi wadakir fa ina dikra Ayaan wadaye, dhinac bay ila leexatay, aadiin sheego. Man sallaa, man sallaa, qofka tukada rakcatayni qabla alfajr, qofka tukada laba ragcadood oo salaada subax ka horaysa, wuxuu nabigu ku tilmaamayaa sala allahu aleyh wasalam ya rakcataa alfajri. Naska xadiidka akhriyo, rakcataa alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horaysaayi, khayrun min addunyaa wamaa fiiha. Subxaana Allah, khayrun min addunya wamaa calayha. Riwaayo kale, adduunyada iyo waxa dusheeda saaran oo dahab iyo duulaar iyo dheeman iyo dumar haddii lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad laba ragcadood salaada subax ka hor inaad tukato. Man sallaa qabla aduhri arbaca rakcaat, qofka afar ragcadood oo sunno ah duhurka ka hormariya, Ilaahay wejigiisa wuxuu ka xarimaa naarta. Waa sunna. Wamaa taqaraba ilaya cabdii binawaafisha iguma dhowaado, waa kuu nabigu le ila xadiis qudsi ilahi leh subxaanahu jala wacala. Idan sunanka in la badiyo, sadaqada, soonka sunnada ah. Hadda waa artay yowmu Carafa qofka sooma, muxuu nabigu yidhi sal ly slam? Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socduu Ilaahay dembigaa ku dhaafaya sakaa'irta. Haya, qofka Caashuuraa, bisha Muxaram 9-keeda iyo 10-keeda qofka soomana, Ilaahay sanadkii lasoo dhaafay buu dembigiisa kugu dhaafaya. Haya, ayaamulbiid, saddexda maalmood ee bisha islaamku, 13, 14, 15-ka, yowmay alkhamiisi walkhamiisi walithnayn, labadaa maalmood ka warrama. Wahaakada ayuu nabigu yiri sal alay wasalam, cumratun fii Ramadaan, qofka bisha Ramadaan soo cumraysta wuxuu la ajir yahay qof aniga ila xajiyey oo ani i raacay, kaanamaa saxaabi ina nabiga yaa la socday, saxaaba la socotay. Qofka bisha Ramadaan soo cumraysta wuxuu la ajir yahay qof aniga ila socday markaan soo cumraysanay. Nabigu afar jeer buu soo cumraystay, hal marna waa xaji, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tawfiiq. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uu acmaasheenna noo dhigareeyo subxaanahu jala wacalaa. Sacaadada adduun iyo aakharaba waa qabsashada kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, caqiidada wanaagsan ee saxiixa ahee saafiga ah, inaad ka fogaasho bidaca iyo khuraafada, inaad badiso camalka saalixa ah, inaad ka fogaato kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn, inaad badiso sunnada ee sunanka, inaad ka fogaato waxyaalaha iska mubaaxa ah ee qofku, maxaa la yidhaha, ii keen inuusan badsanin waxyaalaha mubaaxa ah ee markaa wakhtiga ka dhammaynaya. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya insha Allahu tacala maanta kelimadeenna. Ilahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.